Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii lixaad iyo duruusteeni bisha Ramadaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qeybtan waxyaabaha kale oo aan dardaaranka ku saabsanaa soonka waxaa ka mid ah siyaamu ljawaarix, xubnaha qofku inay soomaan, qofka oo dhan inuu sooman yahay oo xubnihiisu ay soomaan. Waxaa la yidhahdaa qofka saa'imka oo sooman oo la odhan karo wuu sooman yahay waa qofka jawaarixdiisa iyo xubnihiisa dhan ay dembiga ka soomaan, indhihiisu ay soomaan oo eegmada xaaraanta ay ka soomaan, dhegihiisu ay ka soomaan simaaca iyo dhegeysiga waxa xaaraamta ah sida beenta iyo namiimada iyo kiibada, xanta iyo heesaha iyo waxyaabaha lamidka ah. Ee gacantiisu ay ka soonto shay xaaraama inay qaado, lugihiisu ay ka soomaan inay shay xaaraam u socdaan, carabkiisu uu ka soomo wax xaaraana, kidbigii iyo fuxshigii iyo qowla zuurkii, markhaati beenaalanimadii iyo waxyaabaha noocaasa. Calooshiisu ay ka soonto tacaam, cunto iyo cabitaan, farjigiisa iyo xubinkiisa tarankii jimaacuu ka soomo. Marka rasuulkuna sala allahu alay slam waa kii lahaa: man lam yadac qowla zuuri walcamala bih falaysa lilahi xaajatun min an yadaca tacaamahu wa sharaabaha. Yacni qofka aan ka tegin hadalka beenta ah iyo markhaati beenaalanimada iyo ku dhaqankeeda, Ilaahay subxaana wa tacaala dan kamale soonkiisaas. Hadduu rabo inuu cuntadiisa iyo cabitaankiisa, bimacnaa soonkiisu waa soon ajir la'aan awey. Mar kale rasuulku wuxuu lahaa markii la gaadho, idaa kaana yowmu sawmi axadikum, maalinta uu qofka idinkamidii sooman yahay, yuusan samaynin xumaan, yuusan qaylinin oo qaylada ummadda iyo doodihii iyo waxyaabaha lamidkaa, yuusan caytamin, yuusan dagaalamin. Haddii uu qofku caayana waxaad tidhaahdaa: anigu waan soomanahay. Waa message fiican oo loo dirayo, anigu waan soomanahay. Qofkaa naftiisa waa inuu wacyi helo, uu ogaado sababta loo caayi waayo oo loogu jawaabi waayo inuu soon yahay. Qofkani wuu af xidhan yahay. Marka sida saxda ah waa sidaa, qofku inuu kulligii sooman yahay baa la rabaa. Laakiin waxaa la yidhaha qofka ka sooma cuntada iyo cabitaanka, waa sida dadku ay u badan yihiin, cunto iyo cabitaan baa laga soomay, laakiin luxuumu ikhwaanihi almuslimiin wa akhawaatihi, yacni walaalaha oo muslimiin ah hilibkoodii baad ku afurood cunaysaa iyo cirdigoodii iyo sharaftoodii. Waxay ku rumoobayaan hadalkii kale rasuulka u lahaa: ruba saa'imin, alla badanaa qof sooman oo soonkiisa aan kala kulmaynin ilaa gaajo iyo oon ma ogiyo wax kale, bimacnaa soonkiisii ajir ma yeelanhayo weeyaan. Haddaba waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaynu aada uga faa'iidaysano, inuu feejignaano oo qofku uu yahay qof ku talagalay soonkan siduuna u dhaafin ugana faa'iidaysan lahaa. Waxyaabahan soo socdan iyaga naftooda intii la iska ilaalin kara in la iska ilaaliyo. Bisha Ramadaan inaad isku daydo intii aad bixidda suuqa iyo meelaha noocaas ee dee qaylada badan iyo umuuraha iyo indhu wax walba inaad intii kuu suuragala inaad ka joogto oo aadan aadin. Waxyaabaha maanta adeegii xitaa adeeg badan wuxuu isu bedelay online baa dadku in badan ay ka adeegtaanoo looga kaaftoomay maaragtay maalin walba in la baxo, hal shay lasoo raadiyo oo lasoo wareego oo suuqa maanta dhan iyo zaxmadiisa lasoo dhex maro. Waxaa kaloo iyadana in la isku dayo ziyaaraadka, xitaa booqashooyinka aan muhimka ahayn, sida waxaa muhima sida qofka jiran oo kale iyo in la booqdaa wax fiican, xitaa haddii kuwaa la booqan inaan waqti dheer lala joogin oo durba lasoo laabto, intii suuragalan ziyaaraadkii kale iyo booqashooyinkii layska yareeyo. Majaalista dadka xunxun ay joogaan oo ummadda lagu xanti iyo layska ilaaliyo oo maaragtay aan faa'iida in layska ilaaliyo oo kale. Aflaamta iyo musalsalaadka bisha Ramadaan adduunka dhan inta badan waad aragteenoo waxay soo daayaan musalsal loogu talagalay bisha Ramadaan oo waqtiga ummadda looga dilaayo, in layska ilaaliyo. In habeenkii dadka dhalinyaradii soo jeedka tirada badan inta layska ilaaliyo, maxaa jira salaadihii ayaa dayacmaya. In ashraarta iyo dadka xunxunka la saaxiibidooda layska ilaaliyo. In layska ilaaliyo in waqtiga lagu dhammeeyo telefoonna ku hadalka iyo tawaasul ijtimaaci, waxaa la yidhaha mawaaqicdan oo waxyaabahan social mediaha la yidhaahdo isku wada dar kulligood, waxaa dadka waqti uga dhammaaday in layska ilaaliyo. Facebookii iyo maaragtay Twitterkii iyo maaragtay TikTokii iyo Snapchat iyo alumajara, YouTubekii iyo wax walba, waxyaabaha maanta waqtigu ku dhammaanayo ayay kamid yihiin. Marka qofku inay soomo Oo jirkiisa dhan soomo, oo qalbigiisu soomo, oo indhihiisu soomaan, oo axdaadiisa iyo xubnihiisa iyo xawaastiisa dhan ay soonto, wakhtigaana uu ka faa'iidaysto ayaa habboon, uuna inaga dayacmin biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin.